Diirta iyo adduunka iyo qarahu ku gadi jiray. Marka dumar lee ku heeraarsanay, lugahu saas isu saarana, ma fahamti? Tanoo la hadlaa, tanoo la hadlaa, taasoo la hadlaa, taasoo la hadlaa. Xalay markii aan dhegaystay, inta laysoo wacaa layidhi, filterka, make upka, bahalkii waxay aheeto, filterka, make upka, bidaarta, timaha jareerta. War odaga shuqul dumarka xaa geeyey? War meeshaas maxaa geeyey? War meeshaas lamaba joogine. Shalay anigu dhacdooyin dhacay dad ay ku saabsan yihiinoo beeshayda ahanba ka sheekaynaye, maba aysan qusayne. Bal maxay tahay? Waa la ii xiisay. Who cares? Yaa kuu xiisi kara? Yaadna ninkeedii ahayd, naagtaad qabtayay aheed oo adiga kuu soo xiisaysa. Maxaase lagaa soo faa'iiday? Weligaa 100 baan ma lagaa faa'iiday inta lagu yimid? Maxaa lagaa faa'iido lagaaga xiisaa? Waxaa loo xiisaa dadka laba qofka waa la isu xiisaa, dadka wax kala heli jiraa isu xiisa dee amase, laakiin qof keligiis inuu asaga wax loo shaqeeyo, wax soo galaan, loo camiro rabaa, dadkana aan waxba soo gelin, cid u xiisaysa, cid ku laabanaysa male. Marka wuxuu yidhi Ubax Guray waa ii xiistay. Aniga waa isaqaanaa, mogta erayada igu socda iyo naagaha inta ku socda, bidaarta iyo waa la is yaqaanaa, kelmadaha meesha ka socda qof walba waa istaqaanaa. Marka waxaa dhahday, wuxuu yidhi waa ii xiiseen, waa dhegaysanayseen, waa la ii soo xiisay, dagaalkaygaa laga shallaayey, waxaa laga shallaayey kulayl iyo kulaylkii iyo ahay Ilaah naga ka agwaday. Yaa kuu xiisaa? Ama miidiyaha inta laga sheekay karo dadka aan warkooda la qaadanin. Na dhegaysta dadka hadda miidiyaha dadka la hadlaa nahnay, warka adinka inu kumaba soconba, warkii shalay maba inu ku socon. Maxaa laga qaataa loo xiisaa? Who cares? Yaa u xiisaaya? Ma naag ninkeedii ka tagtay yaa meesha joogta? Yaa u xiisaaya? Naagaa ninkeeda u xiistee, ninaa naagtiisa u xiisaya. Xitaa waa la ii xiisay, ma aragteen? Dagaalkaygaa laga shallaayay. Maxaa iga kaa soo geli jiray? Maxaa iga kaa soo geli jiray oon kaaga xiisay? Maxaanse kaaga xiisnaaba oo iga kaa soo geli jiray? Ma ii sheegi kartaa waxa yaroo percentiga oon kugu qabay? Adaa wax igu qaban oon waxaan ka ahay codkarka warkeeda aad koobiyeedood ragga isaga celidaan ahay. Ninkaan la hadlaa, wallaahi bilaa, jawaabtayduu raaraadiyaa, inuusan ii jawaabi karin. Iska da maskaxda Ilaahay geliyaana sidaasa qof walba Allaha sameeya. Waxaan ahay mataqaan, hadday maskaxda qofka bini'aadanka waxay ku kacdaa dufan, xididaa maskaxda ka baxa wuxuu dhex yaallaa caloosha, dufankuu qaadaa, maskaxda dufankaa kiciya. Ninkaa marka dufankii maskaxda kici lahaa aniga waaye, because day dadaan gabdhaan iskaga sheekaysanayay shalay, heeto waa iskaga camiraayay, programaan iskaga waday, dagaaladii dhacay waxaan kala kulmay iyo dadka aniga ii dhow siday dareemayeen aan ka sheekaynayay. Wax isaga quseeya ma ahayn. Maxaa keenay in la yidhaha waa la ii xiisay timaha jareerta? Jareertan adayay dhibaysaa, gurigeeday la joogtaa. Inkastoo jareertii layla yeeshay oo jareer kalena la sheeg sheego, laakiin jareerta anaa ku horreeyey magacaas jareerka ah qof lagu maago. Heesihii shalay oo heestii aan daaray heeto, heestii aan daaray ahayd, mataqaanaa, heestii aan daaray ahayd oo beela Hiiraan isku soo duubtay ahayd, waa kaa raysanay. Heestaasna waa heestuu aad uga xanaaqay. Heesaha horta heestii hore oo ahayd, mataqaanaa, libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaayey, yaa baawirkii qaatay. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaayey, yaa baawirkii qaatay. Meesha waxaa horaaba waxaa loo yidhi: cudur kale mooye inta cududu igu taal, adna cayr tolkaa yahay, cudur kale mooye cudur saar ku dili maa. Horta warkii ahaa iyo tii heesaheed iyo tii doodaheed qofkan asayba ku dhammaatayba. Waaba dad mataqaanaa xanuunka xataa ciyaar looga tumo, ciyaar baa looga tumaa iyo welisaqo. Xanuunka qofka waayo cayrka welisaqaa looga wadaa. Marka heestaana wuu uu dhibsadayoo heestan waa kala dambaynta iyo sharciyada wadanka aan ka nimid, ama se ka Holland ha ahaado ama kan wadankan UK. Heestaana aaday u cabaayadahan waxaanan ku nacay korkaagaa meel laga arkaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, heestii markaas wuxuu xalay, waxaan ku dhahay xalay meel kasta wuxuu yiri waa la iisoo xiisayey, waxaa i sheeg sheegtayey, waa la iisoo xiisayey, dagaalkaygaa laga shallaayey. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo, bal maskaxdaada dib u dejin. Weligaa Allaha markay wax kaa halaabaan ama aad dad adiga u baahan tahay ama rabtid inaad shaxdid, inaad wax weydiisatid, waxaa la weydiiyaa maxaa lagaaga xiisay oo gabdhahaas kaa soo geli jiray.
Annaga maxaana soo geli jiray oo xaggiisa nooga imaan jiray? Horta muhiimadda ugu badanaa taase, qof walba faa'iidow raadiyaa, soo maha? Isaga soo gasha. Waxaa ogolaataa qofka in adigana faa'iido ku soo gasho, qofka kale ood isla shaqeydaana faa'iida soo gasho, soo maha? Ama qofka kaleood wax isla wadataan ama se wax isla karkarinaysaan, waa inay isagana faa'iida soo gashaa. Faa'iidada qofkan kaa soo gashay inta aad wada shaqaynaysaan ama wada joogteen ama se ayba isla joogteen ama kula joogeenba, maxay kaa faa'iideen? Maalinna maxay kaa faa'iideen gabdhahaas? Because gabdho badanuu isla caayay, maadaama waan ku wada jawaabayaa. Marka hadalkii aniga keliya iskama hadli karo, because bidaaraa la sheegay, jareer baa la sheegay, waa la iisoo xiisaa la sheegay. Mogtaa bidaartii jareertii dad baa kala leh, waa isku yaqaanay. Tabaraac waay, tabaraac, magacyadaas tabaraac waay. Maalintii dagaalkii bagtii horowba soo caabixeen erayadaas, soo maaha? Marka inaan dadkayga farxad la qaato, inaan la qoslo Soomaalidan, inaan uga sheekeeyo wixii markaas aniga aan sheegi karo ayaan aniga u imid, soo maa? Meeshaanito hadalkaygaa la dhegaysanayaa, caawaa lagu furayaa. Marka meeshii markii caawa lagu furo faatixa haddii la yidhaahdo, jareerta aa laga bilaabaa. No, jareertu waa soo xiistay camal. Cid soo xiista male, never back, we never back. Wallaahi inaana cid ku soo xiisay jirin, because intii lagu soo dulqaadan karan oo lagu soo qaado, wax lagaaga soo tegay oo wax faa'iidaah oo naga kaa soo geli jirtay oo maanta naga go'ay oon dib u raadinaynaa huna ma jiraan. Miidiyahana qof walba albaabkaana u furan, ummadda Soomaaliyeed way dhegaysanaysaa. Qof walbaaho macquula oo aqli iyo mas-uuliyad looga jeedo oo hadli karana waa la dhegaysanayaa, oo dadka wax kusoo kordhinaya aragtidiisa iyo dadka aan kusoo kordhinayn. Laakiin fiiri, qof dhahaya makeup baa la marsaday, filteraa la saartay, haddaad live u arki lahayd jidka kama aanan qaadeen. Fiiri arrimihii dumarka, rag nin arrimihii dumarka dadka raba inuu ugu tabaraa. Maanta sheekadu waa dhextaal. Filterkan gaalkaana soo samaystay dee, TikTok ku sharaxday. Maanta asagaa wixiisa isku aad-aadsaday si dadku live usoo galaan, ummaddu niyadda ugu dhisato, brogaramadooda ku wataan. Waa nin baa shaqaystay dee, lacag baa ka soo gasha mogta, qof baa aragtidiisa la yimid. Make upkana qof bay warshadaha soo saareen, dadkuna way iibsadaan, lacagtana way shaqaystaan, soo maaha? Meeshaanito wixii ku soo dhaca percentigiisa u qaadanaya ninka filterkan iyo isku soo aadsada TikTokan. Maaha marka inaad lugaha inta usoo fidsato. Waxaa iiga darana kuwa meesha ku dhegdhegan, falaqsaanbaro waaye, madaxaada wax kusoo kordhimayaan, meeshaad ka qaldan tahay ma sheegi karaan, waxyaabaha aan kuu qalmin ka joog kuma dhihi karaan. Kanti anigu powerful aan isticmaalaya dee, codka vetoga erayada qaar waxaan ku dhihi jiray ka bood, waxaas wax adiga ku khuseeya maahane, ma fahanti? Ama anaaba ku hormari jiray saad iiga daba tallaabsato. Marka hogaamiyahan waa soo tegey, cidnana uma xiisin, waa loo xiisay, because haddaan loo xiisin waaba hadalkiisaa loo day lahaa. Aniga meeshaan waa ka sheekaynayaa, waa imaanayaa miidiyaha 2010-kii ilaa hareeraasan ku jiray, hadba siyaan ugu jiray, maanta si kalean ugu jiraa ummadda inaan la hadlo. Laakiin waxaa fiican labadeenna qofka xiisay waa qofka weli dadkii hadal haayo, dadkii raadinaya, because hadda qof walbaa magaciisa meeshaan ugu qoran, TikTokiisaas wuxuu kusoo qortay uu kusoo galaa. Nin walba magacuu ka helo ku qortay, asagaa la soo gala, wejigiisu dadka la hor imaada. Kii live soo geli kara, isku kala soona, ummad hor imaan kara. Inaad horta live soo fariisato ood ummad wax u sheegtaa ood soo hor fariisataa, inta wejiga furataa, waa kalsooni Ilaahay dadka isdheeraysiiyey. Cid walba ma samayn karta tan aan samaynaya. Ani isma ammaanayo, gabdho badan iyo wiilal badan aan live soo galaan, laakiin de waa kalsooni loo dhasho waaye. Dadaan wejiga fura karin foolxumana ma qabaan, ma fahanteen? Dadaan kaamiranta saan usoo hor fadhiiso way hashkataynayaan, way wareerayaan. Micnaha kalsooni dheeriya waaye inaad dadka soo hor fadhiisatood wax u sheegto. Waxaad kala kulmayna ma ogid. Meesha wixii lagala kala kulmana afkaa cagla iska gelinaya, waxaan la kala kulmina afkaa cagla iska gelinaya. Heestow dhibsadayna mar kastana heesihii waa la soo saaraya, heesihii waa la sameynaa. Maxaa loo samey waaye heesta? Waxaa noogu daranba mataqaanaa oo ah maxay heeta aawe. Sug, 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 meeshiiaan tagaaye. Heesta oo dhibsadayaan ku tusayaa oo xala meega u qaatee. Heestii hore ma ogeed libaaxii burjiga haysta xitaa. Hadda fiiri, haa, gargaraaca meesha sii gargaraaca. Thank you, Axmed. Meesha sloobkaana taataabta, shaashadana garaaca. Hadda fiiri, heestaanaan shidayaa, ma caawa meega usoo qaadana. Heestaan heesaa hore u maqsheen maaha, waa hees fanaanad qaad ma dhigaan badweyn bay doon meesha ugu liidatay in la tegi doono ay u ekahay. Ma fahamta sheekadaan meesha u socota? Marka hees haddii la sameeyo, heesa meega u qaadana. Hees haddaad daaratid mid kale u qaadana. Meega Meelaha lugaha la fisanaya, make upka dumarkaa laga sheekaynaya, waxaa laga sheekaynaya timaha dumarkaa laga sheekaynaya, filterka dumarku saartaa. Raggaba filter ay leeyihiin meesha, filter ragga iyo dumarba waa ku jiraan. Naag walbana midka kusoo baxaya, nin walba midka kusoo baxayo saartaa.